Soomaalidu waxa weeyaan marka ay tallaabo qaado hoos baa loo jiidaa.
Waa run.
Qolo waxaa jirta Ciise ah oo cookaar adeecad cookaar la yidhaha samaysatay ayaa jirta. Qoladaa danta guud inaan laga hor tago ayay wataan iyagu. Wixii dan guuda iyo shaksi markaad neceb tahay isku mid maaha.
Waa run.
Annagu Muuse Bixi baan haysanay oo dulliya oo dadkii oo dhan burburiyey, laakiin Somaliland miyaan haysanay?
May.
Maan haysan. Muuse Bixi baan haysanay. Marka iyagu Ismaaciil Cumar bay ka dhex arkayaan, ma garanaysaa, xeerka Ciisa. Aniguna waa anigii soo qaatay waar Siyaad Bar hadduu af Soomaaliga qorin, afkee lagu geyn lahaa halkaa aanan Af Soomaaligana lagu geeyey.
Bal ka waran.
Dee horumar baan ku gaadhnay de af Soomaaligii maanta inuu halkaa
Waa kuwa soo wada qoraya dee.
Haa.
Waa kuwa soo wada qoraya.
Soomaali oo dhan waxa weeyaan wax horumar gaarsiiye weeyaan. Afkoogii Soomaaliga ayaa tabay ee uu tabay afkeenii Soomaaliga adduunku dhex socdaa, waa la garanayaa. Markaas nin kasti oo xeerka Ciisaha maaragtay wax ku tarayba waa hambalya ayaan lehay. Waxa kaloo si fiican oo aad iyo aad aan u hambalyanayaa Ambasador Maxamuud Dirir Geetan ayaan oo isaguna qayb libaax ka qaatay ayaan hambalyaynaya. Ragga Ismaaciil Cumar eryanaye maaragtay dartii maaragtay xeerka u diidan, Ismaaciil Cumar kharash buu ku bixiyey, xoolo xoog buu ku bixiyey, dadaal weyn buu geliyey. Isaguna ha iska noolaa wuxuu doonaada, siyaasadda waa laysku hayn karaa, laakiin wixii dhabarka ah layskuma hayn karaan leehay. Marka Habar Jeclana waxaan leehay waa dhulkan idinkaale eh, annagaa dhabarka naxayno maaragtay dhabarka naxajina, qoryaha waa dhigada nagu hayne. Haddii ay ka sii dardaraan qoryaha qaataan noodhanaa, Gabilay dadka noogu keena, annaguna halkanaa ka soo horeynaa. Hargeysa Habar Jecle car yaa u sheegan kara? Cid u sheegan karta maba garanayaanba Habar Jecle raggani. Waraaba yaa libaax yaa dhex karita wey, iyaga u daran tahay. Sac Gabiley iyo dad kaloo Arabow noo soo baxda ku haya waa la wada og yahay. Shururshuurka caynkaasa qasab waa inay ku bixiyaan cashuurta. Shalay intaa oo sinadoodba ilaa iyo Cigaal ilaa maanta iyaga unbaa cashuurta qaadanaya. Iyaga ayaa teed iska wada dhigay meel kasta uu dhaqaala jiro, lab iyo caddadaabay fadhiyeen. Somaliland oo dhan sidaabay u wada fadhiyeen. Wixiibay dee xaanaan ay ummadda ku dul cunayeen bay dee maanta ayay tabayaane. Waxaan leenahay shaqaani niga qaban sidii ummaddii Somaliland la wada leeyahay ayaa maanta soo baxaysa. Taa bismilaysta, welibana waan iniigu dhaaran, welibana Somaliland la wada leeyahay ayaan inigu dhaaran. Gabooyaa ministerka u horeeya la siin, sidaabay u soconi. Coldoon baa ku xigaya oo wasiirka maaragtay islaamka noqonaya. Dhulkii qoomuluudka iyo wixiina waa la baabiini.
Ya abti adeero maxaabiistu kala soo baxay soomaad arageen Gabiley.
Haa, waka dhulkii qoomuluudkana waa la baabi'ini ee sidaas ogaada. Meeshii ummadda maaragtay lagu baabi'inaye dhaqanka lalahaana waxa lagu bedelay wax wanaagsan baa lagu bedelayaa. Nin kastaba wuxuu ahaa buu dee noqon doonaa. Sidaas ha ogaadeen qoladan maaragtay ummadda maaragtay filinka u dhigaysa. Arrinku halka ha socdo, hana liqaan. Markaa ama Somaliland baa soconi ama afartan maaragtay laftanagaa kaararkoogii masooqiyoogii soo saartay uunbaa soconaysa. Markaa Somaliland way dhaqaaqday, ninkii raacina ha raaco, ninkii ka hadhina isagaa yaqaana. Annaguna hareerahan ka joogaynaa. Dee Doctor Dubbado, arrinku waa kaas. Salaan salaan ku siinayaa. Wasiirkii arrimaha dibadda waa salaamay, kii difaaca waa salaamay. SC na ha noolaataan leehay. Annaguna Ciise haddaan nahay si fiican baan dee kuu garab joognaa. Adacaddana halkaa ka wad, waa tu ummadda u dhaxaysa. SC na waa salaanay, meesha noo sii diyaaraynanayna Soomaali oo dhan baa iskugu kiin imanaysee. Axmed Madoobena waxaan leeyahay ninkaasi miskiidka wax la galay waar iska dhow baan leenahay, iska dhow. Cidna waxba umaaye ummadii yareede ciyaalkii iskuulka tegay dhulkoogii baabi'iyey, xabaalihii wuu faqay, ciduu wax u tarayana ma jirto. Ninkan ra-iisul wasaaraha laga dhigay dulligaana isaguna waa waxba maahayn, waa marxuum. Cid arrin daaroodu wada ma jirto, isagu waxba maahayne waa dhulkiina rito ninkaa ka ceshada ayaa leh. Waanan uga baxay Soomaalida kale, Doctor Dubadow.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaad ila dhegaysataan gabadha maskiinada wixii lagu xidhay iyo cidda xidhay iyo wixii lagu haystay. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalow, ma ogidin waxaan dadkan ku socda. Bal gabadhan miskiinadda ah.
Sannadood bay igu xukumeen.
Ma dil baan geystay? Ma xashiishad baan sitay? Ma khamri baan sitay? Intaasoo sanada iigu xukuune dowladda Soomaaliya. Meeshan kasoo baxay iyo saad iigu timideed iga saartay meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilmaada reer wax
الحمد لله رب العالمين.
Hargeysa wax ka socday.
Waxaa maanta xabsiga ka soo baxday walaashan oo magaceeda la yidhaahdo Hodan Cawad Cali Hurun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay soo baxday oo ay ka soo baxday xabsiga Gabiley maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Jumaada Thani 1446 Hijriya, oo ku beegan 8da bisha 12aad 2024ka, oo ah maalin Axada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Mujaahidka may gooyeen? Habaar bay qabaane, habaar qabayaal.
Waxay xabsiga gashay sanadkii 2020ka, 5 sanaa lagu xukumay.
Baladee 20kii.
Waxay dhammaysatay muddadii lagu xukumay 8 bilood ka hor, way ku muddo dhaaftay. Muddada intaa leeg waxay u xanibneyd, u xidhnayd, u xayirnayd lacag gaadhaysa $626. Haddii aanu haysane, waxa weeye dadkii baanu u bandhignay ehlu khayrka ahaa, way soo bixiyeen, maanta inay soo baxday. Dadka la baxay suuro geliyey inay walaashani maanta dabadda timaado, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Aamin.
Ilaahay iyagana faraj ha u furo.
Aamin.
Muraadkooda sanna Ilaahay ha siiyo.
Aamin.
Iyada ayaan u daynayaa in ay ka jawaabto su'aalo dhowra oo ugu horreeya. Walaal, horta marka hore kusoo dhowow Laydha Xorriyadda.
Leydha Xorriyadda waan kusoo dhowahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku weydiinayaa walaashay, dareenkaaga bal ka warran maanta.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, maadaama xorriyadeyda helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaan lahaynba waad baxaysaaba, mar waan rajo dhigayba markaan intaasoo sano xidhnaa. Alxamdulilah, maanta markii la yidhi soo bax waan u qaadan waayey farxadda intaa leeg. Dadkii farxaddeyda ka shaqeeyey, Ilaahay waxaan uga baryaynay meel kale iga soo bixiyeen lacagta inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii farxaddeyda ka taliyey xorriyadeyda ee Ilaahay ii soo diray, alxamdulilah, sida Cabdimaalig oo kale, Ilaahay baa ii soo diray, ninkana iga soo qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaahay khayr qaba ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, dadka sadaqadaa la soo baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaal, waxaa lagu soo xiray somaha 2020kii bishii 12aad?
Waxaa laysoo xiray 2020kii bishii 12aad 26keedii ayaa laysoo xiray.
Maxaa lagu xukumay? Imise sano?
Waxaa laygu soo xukumay 5 sano. Shantii sano markaan dhameynay 8 bilood baan xidhnaa, 8 bilood baan soo xadhig dhaafay.
5 sano iyo maxaa lagu xukumay?
5 sano iyo 26 boqol iyo $626 ayaa laygu xukumay. 8 biloodna waan soo xadhig dhaafay. Lacagta ayaan u xayirnaa intaasoo dhan. Waxaa lacagta haddaan bixin lahaa bil horaan bixi lahaa, cid iga bixisana waan waayey. Waxaabaan tiri weligaa maba baxaysid baan islaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo baxay. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa iskale mahadda. Maadaama halkaa kasoo baxay oo ubadkayga yaryaraa ee iga kala qubnaa, aan weli aan warkeedin 4 sano ayaanan warkeedin, 6daa sano xidhanay, 5taa sano iyo 8daa bilood inay dhinteen iyo inay noolyiin ma garanayo. Waxa igu dhaway fiican yihiin, sawir kamaan arag, waxba kamaan arag, xitaa hadalkoodii maan maqlin ciyaalkayga inta aan ka xidhanahay. Alxamdulilah, maadaama maanta Ilaahay xorriyadeydii soo celiyay, waan ogaanaya wixii dhintay, wixii layga qarinay. Alxamdulilah, ciyaalkayga yarnaa.
Aaba manuli?
Aabahay uu dhintay.
Goormuu dhintay? Ilaahay naxariista.
Wuxuu dhintay beri fog buu dhintay.
Imise jir baad ahayd?
30kaa sanan jiro uurkan Maanta aabahay dhintay.
Maxaa tidhi? Waani maad tiri ba uurkaad ku jirtay?
Haa.
Ilaahay ha naxariista.
30kaa sanaan jiro maan arkin anigu aabahay, kumanaan arkin, uurkan ku jiray. Dad badan baa yidhi day waanu kaa bixinaa sida nagaadoo kale. Waxay idhahdeen 3 bilood baa harsanaa. Maalintii ay noo yimaadeen bishii koowaad sanadkii 23 24 bishii koowaad bay noo yimaadeen. Markii saddexdaa bilood dhammaada waan kaa bixinaynaa. Kadibna dib umaan arag. Qolo kale haddana tidhi heer sheegansa waan kaa bixinaa, dib uma arag. Maalin boqolada ay timaadaa, markay yimaadaan Waxay warqado iga qoraan, iguma soo noqdaan. Markaan ayaantideeda aniga la yeedhay, layidhi day kaala xafiiska labaad, in anigoo qanacsan isleeyahay haba teginba, ayay askariyadii soo kaxaysay. Kadibna waxbaa inankan baa ayaa la kulmay. Waxa sitooba been baa laguu sheegi karaa, kana sidoo kale unbuu kugu noqon doonaa. Anigii markiiba boodaan kacay. Subax subaxyada kamid a habeenkii intaan soo jeeday aynan igu tiri, maxaa ku soo jeedeen? Isagoo waan noo ducaynayaa ayaa subaxnimadkii aad ii timaadeen. Alxamdulilah, isna aan leeyahay inankii igu tiri markaan kasoo noqday, naaducadaadii baa lagu aqbalay xalay toole, waa ducaysanaysa. San kulaamina shiikhiyana waan u duceeyey iyo anigiyo dadka qolka ku jira, laakiin labadeeda ugu sii daran baan idhi. Dumarku waa dumar, intaasoo sannadood waxbay dhali lahaayeen, intaasoo sannadood xaq uma laha dumarka. Waa dhibigoodu, cimrigoodu waa 45. Xadhiga intaa leeg dumarka yaan lagu xirin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay muxuu xorriyadda ku siiyey. Intaas kumaanu soo gebagabayn, waxaa jirta sheekooyin kale ama waxaa jira arrimo kale oo dad maxaabiis kale aan u shaqayn doono insha Allah, waanu idiin soo gudbin doono warkooda insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa jirta marka dadka garabka u baahan.
Ilmaada rayaa intaas nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ninkii Siyaad Barre loo eedeynay? Ilmaadeerayaal, ma Siyaad Barre dumar saa u galay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 600 iyo dhowr iyo 20 mise dhowr iyo 30 bay ahayd, iyo intaasoo sannadood ka soo laacday ubadkeedii. Dee meeshan anigu ma garanayo, anigu ma garanayo dadkan. Dadkan raashin dhacay buu cunay, waxay u gubi waayeen jeelashii, waxa yunifornada sita ay u laayan waayeen. Waxaan la yaabanay wey waxay sugayaan, anigu ma garanayo. Markay noloshu noocaa noqoto, inaad xaq ku dhimato ayaa dhaanta, xaq inaad ku dhimato. Wallahi waa jira dhacood bel ku degtay oo uuro noqo. Ilaahayow duudu meeshan saa dumarka loo gelayo. Yaa rag naagaabaana helay, miyaanu nool lahay? Yaa dhaqankoodu yahay waxaynaan ka sheekayn karin ayaa ka baxay, ka kacay meeshii. Qaar waa ku deganaya in way wax qabaan iyo in kale iyo hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed ayay ka tahay. Marka horta dhibaatadayna haysataa waa nooca weeye, in laysku dul soco aan qofkii haddaadan qofkan jud iska odhan dee ilmaada reeyan ladinku soconayo. Ogaada, maxaa Ilaahay damiirka kuu siiyey? Xumaha iyo samaha inaad kala garato miyaan ahayn? Wixii khaldan iyo wixii saxa inaad kala garato miyaan ahayn? Maxaa idin wada? Bal waxaan khaladka isaga qaban laadihiin ii sheega. Waa yahay. Markaa Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, saaka u sheegayaa, nimanyow, waad aragtaan waxa socda. Ninkii masaajidka ku xaarayna amxaarkii inuu ku wareegayo, amxaarkii inuu ku wareegayo ayaad aragteen.
U baahan.
Cusub kana muxuu leeyahay?
Waxaynu dul istaagi doonaa oo halkan aan idinku soo gudbin doonaa magaalada waayadan dambe xiisadda culus ka taagan tahay ee Ceerigaabo. Taariikhda magaaladani ay leedahay.
Waar taariikh lahayna kana intaasoo la soo carara. Waanagii Ceergaaba runta u sheegnay, xeerkiinii la soo noqda beelaha, taasuu intaasanba ku nabadgeli karaysaa. Ya taariikhda ay leedahay maxay leedahay? Mar muddo taariikh buu samaysanaya. Munaafaqadda joojiya, munaafaqadda joojiya nimanyow. Eeg, waxaan idiin sheegayaa ninkaa weyn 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 ee caytamaya, bal ninkaa ila dhegaysta wuxuu isna samaynaya.
Intaan gunnimo ku noolaan lahayn, geerida aakhira inoo dhaantaa. Isdila ama isdaba ama naga xagaysi istabay. Intuu Garxajisma baa haddaan inoo amaafaanayo, marna odhanaya afar maayir baan leeyahay, marna leeyahay lix gobol baan dega, marna leeyahay madaxweyneaan leeyahay. Waxaa ku dhaantaadoo isdaba oo isdila.
Nin suwara baanahay, Sacad Muusaa baanahay. Maanta laga bilaabo anigu ma noolaanayo. Faalka Garxajis ma dhegaysan karayo. Ilaah baa i abuurtay, Ilaahay baan hortegayaa. Midna waa idiin raacinaya. Intayna moga eeganaysaan ama Cabdiraxmaan eeganaysaan, 7 sano Cabdiraxmaan waddanka haysto, 7 sano ina moga waddanka ka dambaabayo, waxaa idin dhactay ninkoo istilo istaba. Anigu naga xariista hala sheergeliyo, habar Awal hala gaarsiiyo. Waa faanka Garxajis, xarigaynaga xarka qadanaa noo dhaanta. Faanka Garxajis xarig baa inoo dhaama, xarig aynu qadanaa inoo dhaama.
انظر من أتى هنا.
Warya, war ayaga halka la marayo 33 bay cunayso, waxay ku leedahay ma adkaysan karayo. Halo.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
See la yidhi?
Khayr.
Maasha Allah, anaguna waa fiicana, Ilaahay mahadii. Kola qodobadu way badan yihiin baan u malaynaya, aniga Ceerigaabo un baan ka hadli karaa, taasaa iga qusaysa.
Wado, wado, wado.
Horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya abti.
Wado dee.
Haye abti. Ilaahay baa horta mahad u sugnaatay, Soomaalidana khayr baan u rajeynayaa meelay joogtaba. Ilaahay colaadda iyo dhibka meel walba ku socda Ilaahay ha ka kor qaado. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo Ceergaabo ku saabsan, arrinta reer Sheekh Isxaaq. Taas geli mayno, dhexdooda iyaga wixii dhexdooda iyaga u taala markaa.
Exactly.
Tan Ceerigaabo, horta Ceerigaabo waxaa yaalla hadhuub buuxa iyo hadhuub baran. Labada hadhuub hadday isku dhacaana, dee wax ka daadanaya ma meesha? Ninka dhulka buuxa haysta ka daadanaya, ninaa hadhuub baranaysa maxaa ka daadanaya? Wax ka daadanaya ma jiraan. Taas Ceerigaabo waxaadan adigu yeesheen qof bini-aadan aad ku khasabtaa waa khalad. Qaybtiina laguma socdo, qaybtiina looma jeedo. Idinku ma ogashihi inaanu qaybtiina anagu maamulo idinku talino? Heer Isxaaqo, heer Isxaaqo halkaa degan baan ka hadlaya. Ma ogashihiin qaybtiina in la idinku taliyo? Jawaabtu waa maya. Oo markaanu doonana idin layno, markaanu doonana idin boobno, markaanu doonana idin sixidno, ani tagaan u baahno saan hore idinka yeelo, idina ma ogolidin, annaguna diidnay. Ceerigaabo qayb baad ka degan tihiin, qaybtiina Dhulbaanta uma socdo, hartida kale uma socdo, qaybtiina ku ekaada. Qof laga baryayo war guriga iitayo guriga ku ekow. Dee reer Sheekh Isxaaq baynu ku aragnay, marka mee baynu aragnay? Laascaanood bay ahayd oo laydinka jir war ka dhaqaaqa. Maantana Ceergaabaa taagan. Waxaan arkayay qolyaha muxuu ahaa kii ku jira miyaa la dhihi jiray kaayoole kuwanta waa in ayo. Horta haddii caqligaagu noqdo hala laayo, aadan goobaha nafwaagana imanayn jaraa leeyahayo, aad intaad Hargeysa soo fadhiisatay tiraay dadka hala laayo, horta Ilaahay baa wax dila. Haddii aad wax dili kartidna kaalay, dhulka la isku leynayo kaalay.
Ma iman karee.
Ninka ragga
Sawkii intuu isku soo sawiray waa reer Qurulugudo, intuu hudheel Guuleed kursi isku ruxay. Aywaad waaniga yidhi dee meesha Barre Cabdille ftada geegejinaya Hargeysa kursiga isku ruxaya iyo dagaalamaya. Cajaayib.
Ma horta nin meel fadhiya Nin meel fadhiya oo le dagaalka hala laayo dad, horta kaasi faa'iido male.
Cajaayib.
Dhalinyarada dadka heer
Waa dadka xanuun bay abti kuwaasi qabaanoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaaliya oo caafimaad qaba inaanu nin Soomaaliya dilin. Oromay soo dhawaysanayaan. Damiir hadday leeyihiin, damiir habiid hadday Habar Jecla leedahay, harge kaa kursiga isku ruxaya maalin walba ka bax baa la yaab. Waa anigii idiin sheegay ee aan aniga ayaa nin Sacad Musa waa Hargeysa gudaheeda ayaa wuu qodqodayo, niyo ma reer bari baa tahay? Markaa qoladan ahay buu doondoonaya, ma reer bari baa tahay, ma reer bari baa tahay? Shan jeer markuu igu celiyey ayaan ku yidhi, niyo berigaad doonaysaa waa kii? Reer bari baan ahay, dee reer bari ku joog. Beriganaad raadinaysaa waa kii? Markaa adiga iyo aniga isku title baynu Hargeysa ka nahay. Wallaahi oo bilaahi adayga kara, wallaahi anigaa kuu dhaartay, ilay anigu waan tegi jiro, waan joogay oo waan mari jiray.
Aad iyo aad.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ka Warsangeli iyo ka Majeerteen iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbaanto waa isku mid. Weligaa ha kuu maray. Ilaahayow aanan dib aynaan wada hadli.
Meesha waxa inaga waxa si Habar Jecle ku dhejiyey yaan garan laha ee ay hantideedii uga dhisatay. Ee subax maalin walba waa tan laleeyahay. Iminka waxaa la yidhi odaygii yaraayee halkaas sare ka soo jeedaye Suldaan Mukhbaar ee Hargeysa kale ayaa la yidhi shantada yar dabadaan kusoo dhigay ka qaado hantidaadii kaa gashayna waa ka kac. Muxuu Huluul buu ka soo jeedaa iyo Huluul muxuu uga dhisi maalgelin uga samaysan waayo? Waa waxa weeye. Anigu Ceelgooniba ma siisteen, Hargeysaba Ceelgooni wallahi ma siisteen, weliga haadii kuu maray.
Aad iyo aad. Yaa wallah. Marka heer Ceergaab waxaan odhan lahaa, yaa la isku dowladayne intaad nimanka aad qaranka ku sheegtaan, qaran ma jiro. Dulmigan lagu hayo, dulmi qaran banaanka isaga saara haddaad nooga rabtaan. Xataa ciidankeedisiina banaanka isaga saara idinkoo bal heer Ceerigaabaa wada hadloo waxaad ku heshiiseen soo ceshada. Haddaydan soo ceshan karayso maaha heer Ceerigaaba idinkoo ah, haddaydan wada hadli karay. Markii dagaalada socdeen baad nabadkooda daaqayseen, weligiin baad nabadkooda joogi jirteen. Maanta markii shaar laysu soo gashaday unbaa dhibta la jibiyey oo dadkii la laayay shacabka ah. Bal idinku intaa isu tahay isug timaadaan oo ciidamada dhan iska saartaan, bal wada hadla oo wixii dantiina ku jirto ku wada hadla oo wixii aad ku heshiiseen soo ceshada. Waa idin soo ceshanayso maaha dee shaarkaasaa la isu gashanayaa ninkii caana kaga qubanayaan.
Aan eegno.
Saanu leenahay.
Sax.
Sidee ku ahayn dee?
Maya, waa siday tahay.
Iyaga wax ka dhexey ninka qaxaya waa Ceergaabu jooga, iyaga shacabka iyagaa qaxaya.
Waa siday tahay.
iyagaa gaajoonaya, iyagaa dhimanaya, dhib walba idinka idin soo gaaraysaa. Reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciil ahaada ama Naalaya Axmed ahaada ama Warsangela waxa doontaanba ahaado, bal idinku wada hadla. Dadku abtiisay nool yihiin in loo taliyo weye markay dhintaan wala iyadoo hadhow la heshiin oo hantiriinkiisa qaadan doono.
Wakaa. Allah Kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Lololololololo. Waa waxayna daashaday.
Hadeer haddii weli
Kuguna daashaday. Wallaahi baanaan akhriyay. Garxajis, Garxajisow, reerkaa fidmada waday Habar Jeclayaanu dagaal idin gelin baan anigu idin leeyahay. Garxajisow,